Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Maanta waxaa diradda ku saari doonaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba kooxda kale ee Sevilla. Dabcan kulan xiise badnaa, kulan si weyn la wada sugayay, kulan Real Madrid xidigo badan iyagu ay muhiim u ahaayeen isla markaana ay ka fadhiyeen. Haddii ay noqon lahaa xidiga kabtankeeda Sergio Ramos, lagu daray Karim Benzema isagoo kaadka kasoo kacay, lagu daray xidigo kale oo kooxda kubadda cagta Madrid. Marka laga hadlayo guud ahaan mujmalka kooxda kubadda cagta Malaki noocuma ciyaartan waxaa la dhihi karaa waxay ahayd ciyaar muhiim u ahayd, balse iyadu wixii ugu muhiimsaneyd ay qabsatay oo iyadu saddexda dhibcood ay qaadatay, iyadoo bandhigii laga rabay kooxda kubadda cagta Malaki gaar ahaan looga bartay kulamadii ugu dambeeyay iyadoo aysan lahayn. Marka laga hadlayo saameyntooda way lahayd xidiga Karim Benzema oo isagu dhaawac ahaan dabcan qeybtii dambe bedel lagu soo geliyay maadaama isagu dhaawac kasoo laabtay. Sidoo kale xidiga lagu magacaabo caanka ah ee Federico Valverde isaguna la tilmaamayo in isaguna kooxda kubadda cagta ee Malaki maanta saameyntiisu isagoo si cad loo arkayay. Marka laga hadlayo macalin Zinedine Zidane, isagu wuxuu soo xushtay xidigo kale ah Courtois oo isagu goosha ah, Marcelo booska Mendy ah, sidoo kale xidiga Carvajal isagu dambeedka midiga. Ima xidigaha labada xidiga qadka dhexe waxaa loo soo xushay Militao iyo weliba Raphael Varane. Marka laga hadlayo qadkaasi difaacay afarta ka kooban, noocma ciyaar laa ba'sa biha ayuu isagu soo bandhigay marka laga hadlayo mustawaha difaaca iyo weliba dhisida kubadda oo noocma qeybtii hore ay dhibaatoodeen, laakiin haddana waxaanu arkaynaa qeybtii dambe in mustawaha kooxda kubadda cagta Madrid isagu uu aada usoo wanaagsanaaday. Real Madrid waxyaabo badan ayaa laga arkay qeybtii hore. Marka la fiiriyo qadka dhexe waxay ahayn Kroos, Modric iyo weliba xidiga kale ee Kroos, sidoo kale Casemiro dabcan uu isagu maanta xidiga garoonka ahaa. Weerarkuna dabcan maanta marka laga hadlo qeybtii hore ma ahayn isfaham maba jirinba marka la fiiriyo xidiga Rodrigo, lagu daray Jovic iyo weliba xidiga kale ee Vazquez. Nocuma Vazquez isagu wuxuu ahaa mid muddo garoomada ka maqnaa, islamarkaana saameyn ay ku yeelatay mushkiladiisa ku aadan kooxda kubadda cagta ee Madrid, maadaama isagu muddo dheer garoomada uu ka maqnaa. Xitaa qaladaadkii ka dhacay maanta waxaa la dhihi karaa wuxuu u baahan yahay waqti dheer isagu garoomada inuu ka ciyaaro si isagu mustawihiisii usoo ceshto. Qeybtii hore markaan rabno kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa caadi ahayd oo loo arkayay inay ka dhibaatoonayso dhisida kubadda, mana jirin xal weerar. Waxaana arkaysa kubadda marka gadaal loo soo qaato nocma inay Sevilla daqiiqadihii ugu horreeyay iyadu doontay cadaadis inay saarto kooxda kubadda cagta ee iyadu Madrid si ay ugu dhibaateyso xidigaha inay ku lumiyaan meel halisa si iyagoo faa'iidaystaan qaadaadka ka dhacay Real Madrid. Laakiin haddana noocuma qadka dhexe weerarka ama tayada cajiibka uu leeyahay marka la fiiriyo Casemiro waxay awood dheeraada u siisay kooxda kubadda cagta Real Madrid, iyadoo cadaadiska ku jira in noocuma ay haddana ay difaacdaan jabaqooda. Islamarkaana qeybtii hore inkastoo gool laga dhaliyay, haddana goolkaas waxaa la tilmaamaya in foul la dhigay islamarkaana la diiday oo VAR markii la fiiriyay garsooruhu gebi ahaanba uu diiday. Mushkilada kale ee weerarka kooxda kubadda cagta Madrid waxaa caddayd oo la arkayay islamarkaana muuqatay in noocuma ay dhibaatoonaysay marka laga hadlayo xidiga kooxda kubadda cagta ee Madrid Jovic, oo isagu ah xidig aan la qabsan karin ama isfaham aysan ka muuqan xidigaha weerarka, haddii uu noqon lahaa Rodrigo iyo Vazquez, oo isagu maanta marka la fiiriyo isaguba noocuma ciyaartu weli qof hadda dhaawaca kasoo laabtay lama dhihi karo, lagumana qiimeyn karo kulankan. Sidoo kale Rodrigo mid kamid ciyaarihiisii ugu xumaayo qeybta hore ciyaaray, sababna ha ahaato isfaham darada labada xidig. Maxaad arkeysaa mispass badan ayaa jiray kooxda kubadda cagta Real Madrid dhankooda iyo weliba kooxda kubadda cagta Sevilla. Qeybtii hore 25 ilaa iyo 20 kooxda kubadda cagta Sevilla iyo Madrid ayaa la arkayay, taasoo ku tusinaysa ciyaarta noocuma inay ahayd ciyaar xoogan, islamarkaana kooxda kubadda cagta Sevilla ay ku dadaaleysay shabaqeeda inay xafidato oo ay xidigahooda wadajirna u wada difaacdaan, sidoo kale cadaadiskana weerar u saaraan si kooxda kubadda cagta ee Madrid natiijo wanaagsan ugula baxaan. Sababtoo ah Sevilla muddo kadib waxay raadinaysaa 13 sano kadib in iyagoo 13 kulan ba markii ugu horreysay ay ka adkaato kooxda kubadda cagta ee Madrid. Laakiin haddana waxaad dareemaysaa mar kale Santiago Bernabeu sanad kasta imaanayso iyadoo way ku guul daroonaysaa, isla markaana dhibici kalama ay baxdo. Okay, Sevilla marka ay sidaasi tahay, muhiimadeedu waxay ahayd Sevilla in marka ugu horeysa shabaqeeda markaa la difaacdo. Qaabka ama nidaamka u taagnaayeen marka laga hadlayo macalin Lopetegui, waxaan dhihi karnaa xidigihiisu kuwa aada u fiicnaa bandhigoodu mana xumayn marka laga hadlo mustawaha difaaca iyo weliba sida isugu xirayeen qadka kooxda kubadda cagta ee iyadu Madrid. Waxaad ka garan karaysaa iyadu in mashaakil fara badan oo kooxda kubadda cagta Madrid iyadoo ay la kulmi lahayd nocma in Casemiro maanta tayadiisa uu ku xaliyay, haddii ay noqon lahayd mustawaha difaaca, sidoo kale lagu daray weerarka siduu u caawinaya, haddii ay noqon lahayd sida ugu dhaqaaqaya bokiska iyo qaadashada baaska. Marka la fiiriyo xidiga marka laadadka imanayaan, sidoo kale ma jirin xidig maaragtay Jovic nocma inta uu soo baxay, inta bokiska uu ku jiro nocma classic isagoo uu yahay, laakiin dhaqdhaqaaqiisu waa uu ka dhinaa marka qaarkii. Waa sax, way jirtaa bartamaha garoonka inuu usoo noqonayo si uu u caawiyo xidigaha qadka dhexe oo nocma maanta Valverde maqnaashiisu, waayo Valverde maqnaashiisu waxa weeye xidig yaqaana isagu marka inuu bilaa kura ama kubad la-aan isagu dhaqaaqo, taasoo ka caawisay marka xidigaha kale kooxda kubadda cagta ee iyadu Madrid si iyadu ay uga faa'iidaystaan dhaqaaqaasi way kuu soo gaarsiin karaan marka xidiga aad ku haystid.
Qadka dhexe Modric oo kale, sidoo kale Kroos oo kale iyo xidigo lamid ah, taasoo mushkilada kooxda kubadda cagta ee iyadu kooxaha kasoo horjeeda iyadu markaasi dhibaato ku abuureyso, maxaa yeelay xidigahaasi waxay awood u leeyihiin meel kasta u dhaqaaqo inay kubadda kusoo gaarsiiyaan. Tayaxuma haysta, laakiin ma aha xidigo bilaa kure iyo ama kubad iyagu haysa dhaqaaqi kara, bilaa kubad maaha kuwa socda. Okay, kooxda kubadda cagta ee Madrid qeybtii hore, qeybta maxaa iska bedelay? Qeybtii hore noocma marka la fiiriyo xalka weerarka ma jirin, laakiin qeybtii dambe noocma kooxda kubadda cagta ee Madrid waxay noqdeen qadkeeda dhexe kuwa firfircoon, kuwa kubadda gaarsiinaya weerarka. Dabcan isbedeladii la sameeyey Vinicius Junior waxaanu aragnay isku dayo badan ayuu sameynayo, isagoo sameynayo sidoo kale Benzema soo gelintiisu dabcan wax badan ay ka caawiso kooxda kubadda cagta ee Madrid. Sidoo kale waxaa jira dhaqdhaqaaq kala duwan oo xidigaha kooxda kubadda cagta malaki qadkeeda dhexe ay ku caawinayaan weerarka. Waxaanu aragnay isku dayo kala duwan oo la sameynayo, waxaanu arkaynaa iyagoo bokiska galaya islamarkaana sameynaya, yacni noocma waxaa yimid nashaad ama firfircooni ayaa kooxda kubadda cagta ee Madrid ay heshay qeybtii dambe marka laba bardhigo qeybtii hore noocma mushkilado kala duwan ay ka jirtay xagga hore weerarka. Laakiin Real Madrid waxaa loo xisaabinayaa in iyagu laba gool ay dhaliyaan, haddana in shabaqa gool laga dhaliyo, sidaas oo ay tahay goolka laga dhaliyay, haddana kooxda kubadda cagta ee Madrid waxaa loo xisaabinaya iyagoo xidigo muhiim ay ka maqan yihiin inay adkaadeen. Waxay ka dhigan tahay kulan weyn, maaha kulan koox yar iyadoo lala ciyaarayo, maxaa yeelay kooxdan maaha kooxaha Osasuna oo kale, waxaa yeelay Sevilla waa koox weyn, isla markaana afarta kooxood ee horyaalka wadankaasi Spain ka mid ah kooxaha ugu adag ee wadankaasi ka dhisan. Sidaas daraadeed kulan adag ay ka tallaabsanaysaa nisbi ahaan marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Madrid. Si kastoo ay tahay, xitaa maalinta aad xun tahayna waxaa muhiim ah inaad badin kartid. Sidaasi ayaa la dhihi karaa joogtada ama joogteynta natiijooyinka horyaalka, waana waxa farqiga kooxaha maaragtay horyaalka doonaya iyo kooxaha koobabka kale ee doonaya, maxaa yeelay horyaalka wuxuu u baahan yahay kulamo dheer inaad badaysid, isla markaana joogteen natiijadaada. Xitaa adigoo xun ahaad 1-0 ku badin kartid, 2-1 ku badin kartid, 3-1 ku badin kartid iyo waxyaabaha lamidka. Real Madrid markii ugu horeysay xidiga Casemiro isagoo laba gool u dhalinayo ayaan dhihi kareynaa, waana wax u fiican kooxda kubadda cagta Madrid in xidigo kala duwan gool ay ka hesho marka weerarka uu jirin, in iyagoo xidigaha qadka dhexe ay caawin karaan weerarka kooxda kubadda cagta ee iyadu Madrid. Sheekada halka haddii aanu kaga gudubno, sidoo kale Madrid waxaa la dhihi karay marka laga hadlayo horyaalka wadankaas Ingiriiska kulamo xiisa leh ayaa la ciyaaray. Tottenham iyo Watford, dabcan Jose Mourinho kooxdiisu barbara ayay gashay, isla markaana ma ahayn natiijo ay filaysay kooxda kubadda cagta ee iyadu Tottenham, laakiin haddana Watford kulamadii ugu dambeeyay natiijooyin wanaagsan ayay sameynayaan, haddii noqon lahayd mustawaha difaaca iyo weliba weerarka. Dabcan waxaan ognahay tababaraha markii uu imanayay xaaladda kooxdu inay ahayd mid aad aad u liidatay, laakiin maanta markaad fiiriso Ismail Hazard isku Zahar isku daygiisu, sidoo kale xidigaha kooxda kubadda cagta ee Watford, sidoo kale xidiga lagu magacaabo Deulofeu oo isaguna isku dayo sameynaya, waxyaabahaas u dil qayb dambe weerarka kooxda kubadda cagta Watford. Tottenham iyagu way nasiib badnaa inay ku baxaan 0-0, sababtoo ah rigoore ayay ka badbaadeen. Jose Mourinho wiilashiisu dhibic ayayba heleen, iyagaa nasiib badnaa. Ima Arsenal haddii aan nimaano, maalin kale ay ku fayso ayaan arkayna Arsenal. Weli waxaad muuqataa Arsenal in iyadu tahay weli haddana in iyagu joogtayn aan laga hayn. Arsenal gool ay dhaliyeen, way difaacan kari waayeen, isla markaana daqiiqadihii ugu dambeeyay qaybtii dambe ciyaarta ayaa laga dhaliyay, waxaana Gartin xidiga la yihahdo Martinelli gool isagu dhaliyay ayaa la tilmaamaya in iyagu laga bareejiyay, islamarkaana sidaasi lagu kala tegay. Kooxda kubadda cagta Arsenal waa markaasi dhibco qaali ay luminaysa, sababtoo ah iyadu waxay dooneysay in meel dheer iyadu ay gaarto, gaar ahaan waqtigii soo wanaagsanaanaysay macalinka kooxda kubadda cagta ee iyadoo Arsenal ninka la yidhaahdo Mikel Arteta. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Arsenal marka laga tago taasi kadib, waxaan dhihi karayna Arsenal in iyadu nadiga kubadda cagta ee City mar kale ku fayso. Ka waran xilciyaareedka? Waxaad dareemaysaa qaladaadka yaab kale ee kooxda kubadda cagta ee iyadu City ka dhacay, haddii ay noqon lahayd Cancelo, haddii uu noqon lahaa Fernandinho iyo weliba haddii kale xidigaha kale kooxda kubadda cagta Madrid. Waxyaabahaas City, waxyaabahaas u idil weyn waxyaaba mushkilad u ah kooxda kubadda cagta City barbaro kala galaysa. Laba gool oo Aguero ayaa la tilmaamaya iyagu in gool uu isagu Crystal Palace ay dhaliyeen in iyagu ay ka bareejayeen u saarayeen, laakiin haddana akhirka way soo laabatay, gool Fernandinho iska dhaliyay ayaa la tilmaamaya in noocuma mushkiladda ay ku abuurtay kooxda kubadda cagta ee iyadu City. City barbarahan wuxuu ka dhigan yahay dhibaato kale, isla markaana gebi ahaanba rajamaba jirinba horyaalka, laakiin haddii ay jirtayba wixii haray waa lasii dhameeyay ayaan dhihi karanaa. City dabcan koox iyadoo aan dhihi karna sanadkan horyaal maba jire, FA Cup kaalmaha afraad iyo saddexaad le horyaalka yaalla weyn iyo weliba FA Cup iyo weliba Champions League isaguna haddii loo tartami karo, kasaasina dabcan waa mid kamid ah waxyaabaha aan la saadaalin karin ayuu kamid yahay tartanka Champions League. Dabcan kooxda kubadda cagta Real Madrid markaanu, cafwan, City markaanu ka hadlayno, dabcan qaabkay u ciyaartay wax badan xalaqo gaar ay u baahan tahay, laakiin kulanka xoogga waxaan saarayna kooxda kubadda cagta Madrid waanu ka sheekeynay. Dabcan Everton iyo West Hamna iyagu barbara ayay galeen. Kooxda Nuno Santo Wolvesna 3 gool iyo 2 ay kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta ee iyadu Southampton. Southampton oo taqaanaan koox xoogan, isla markaana mustawaheedu soo wanaagsanaanayo kulamadii ugu dambeeyey.
Laakiin haddana waa laga adkaaday Wolves, dabcan koox kale xoogan oo dagaalamaysa. Insha Allah Chelsea ayaanu falanqeyn doona xubinta intan xigta. Si shargalay saaxiibadin la wadaag. Salaam.